Nin la yidhi waa suldaan.
Waa suldaan.
Ah.
Haye.
I don't know, Xiiray wax la yidhaha.
Suldaan Xiiroy.
Xiiray baa la yidhahda male. Nin baa hadlay adugu. Suldaan la yidhi wuu yahay. Ninkii ayaa horta wuxuu ballan qaaday dadkii meesha fadhiyey oo dhan, raggii, inuu gabdha siiyey.
Waa warey, war meesha maxaan uga maqnaaday? Haye.
Ya.
Haye, ya.
Adiga halkaa dee meel kale kaaga dhow. Adiga masaajidkan habeen walba laga naadiyo gabdhahan Falastiiniyiinta Carabta ayaa kaaga dhow Kismaaye, Yaasiin. Waxaan ku yidhi gabdhihii ayuu naadiyey.
Naadis.
Wuxuu yidhi gabdhahan idin siiyey, intiina ka soo qayb gashay, inta meesha ka soo qayb gashay waa 2500.
Waa warey, war gabdhaha waxuu ka soo ururinaya.
Gabdhuhu horta ma xayawaan baa mise waa dad?
Waa ari baa.
Ama fahmi waaya.
Xagee?
Ilaan arigaa xero inta ooda laga qaadan la yidhahda sii daay, sii daay.
Gala, Xoolaha siiya nimanka.
Ninkaasi suldaanka magaciisa sheeganaya hablihii Soomaaliyeed ee faraska iyo boqolka halaad laga bixin iyo qorigu wuxuu ku qiimeeyey ooda jabiya.
ciyaarta lagu heli jiray. Anaa ini haya buu yidhi.
Okay. Ragga uu gabdhaha siiyey haddana waa ayo?
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Yuu siiyey gabdhaha?
Wuxuu gabdhaha siiyey dadkii meesha fadhiyey, soo maaha? Dee waa intii wareersaneed. Soomaali intii ka wareertay ayuu gabdhihii siiyey.
Ma meesha fadhida War gabdhaha waa wareeriyey.
Waa si ay u dhalaan ciyaal laba kun laba kun oo wareersan.
Ciyaal wareersan oo kale. Anaa ciyaal wareersan noo dhali doonaa.
Horta hablaha meel buu kaga dhacay. Mana aha shir madashu isha ay isqabatay in qof si sharciya aan waxba idinka dhexayn aad la soo istaagtid gabdhaan idin siiyey.
Isqabatay, Siiyey. Cagalgal ma.
Taas waa taa. Gabdhahaas horta waa bixin.
Waa bixin. Lagama noqdaan miya?
Ilan soo suldaan maaha isagu. Afkiisana soo kama odhan. Ha, waa bixin.
Waxuu ka keeni doonaa. Haye, waa ninka dhibaata haysatay.
Soo hadda maad garan. Ninka odaga ah horta madaxda uu ku dhaga hadlayay iyana waynu keeni doonaa iyagoo aad ugu qushuucay.
Khushuuc. Oo ka heleen isweydiiyey.
Oday kasta oo Soomaali sigista hadduu gaadho oo la idhaa gabadh baa loo siiyey, saddex isu quslaya, xataa hadduu afar qabo.
Wuu similaqsanaya.
Maanta oo dhan ayuu quslaya.
War waa dhibaatee. Haye.
Marka odayaashii sacabkay tumeen. Odayaasha meesha fadhiya uu siinayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaan hubaa saddex saddex bay qabaan.
Iyo Xasan Sheekh. Saddex saddex. Hal buu bannaan.
Hal waa banaan.
Dee waa taas.
Halkaa lafteeda waxay u baneeyaan ragga Soomaalida inta badan ee xarfaantii xabad by chance, xabad fursad lagu helo.
Iskiis. Jaaniska soo bandheeya.
Jaaniska soo
Jaaniska maanta furmo kale. Waa dhibaato.
Laakiin ragga meeshaa fadhiya, marka xaqiiqda laga hadlo, rag badan ayaan geyn In gabadh la siiyo.
in gabdha la siiyo. Soomaaliyeed.
Oo geeya in xabsi la geeyo.
Jeel la geeyo abdi.
Jeel la geeyo.
Ummadda Soomaaliyeed bay dejiyey.
Soo hadda maad garan. Ninka odaga ee suldaanka ah ee hadalkaasi ku dhacay ee qiimo tiray hablihii Soomaaliyeed xaalkeeda reer Kismaayo xaal ma bixiya marmaranaya.
Waa la degdegay gabadha. Raaligeliyey. Maayo, ma bixiyaan.
Marka xaalka Hormay Jigjigaha laga bixiya xaalka.
Inagaa siinayna. Walle. Geel.
Qoladaasa hadli og, qoladaasa dhaqanka taqaana, qoladaasa dhagax buur iyo Qabridahare iyo Qabridahare iyo dhagax buur iyo raggaasaa bixin karaya aftahaniina ah.
Reer Jigjiga gelinaa. Qabridahare iyo Meelahaas
Marka iyaganu ka sugayna jawaabta. Bal ninka odaga ah aynu dhegaysano.
Iyaganu siinaa.
Int kasta oo maanta soomaalinimadaa ka soo qayb gashay, kulli gabdhaa laydin siinayaa. Gabdhaha bixintooda madaxweynaha shaqo kuma leh, annaga dhaqankaa iska leh, salaadiinta way fadhida, afkoodan ku hadlaya. Kulli maanta waxaa tihi reer Waamo, reer Jubbaland, reer Kismaayo, kulli waa laydin dejin, gabdhaha laydin siinaya. Meel gabar iyo faras lagu bixiye maxaa la waxayn? Idinkuna waxaan leenahay Soomaaliya laydinka rabaa. Duqan waa caleemo saaraysaan, wixii ka dambeeyana aayaha Soomaaliya laydinka rabaa. Duqa Ardisababa imaade, raggaaga waa kana imow, duqana u yeedho ha yimaado, asagana faataxaan ku tufaynaa, lag baan akhrinaynaa, wardigii waamaan ku akhrinaynaa. Aw Xasan Sheekh ha loo yeedho, madaxweynaheennina ha loo yeedho. Anaga soo reebaa la yidhahdaa, waxa annaguba waa maslaxo. Intaa kadib waxaad ogaataan rabnaa inaan idiin sheegno, annaga reer Jubbaland haddaan nahay Soomaali baan nahay, qabiil mani. Maya, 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 in nalagu dilo Soomaali maxaad u tihiin? Raggii diiday waa kuwanaa. Intaas Jubbaland ay ku qancaa maanta Soomaali baa idiin timid, waa inaad ku qanacdaan weeye. Soomaaliya ha noolaato. Aadan Barrow, nin walow, Shariifow, hebelow, nin waliba Jubbaland meeshu u joogo waa ognahay, laakiin gunaanidku muxuu yahay? Annaga goolka halkaasaan dhignay, Soomaalinimada halkaasaan dhisnay, duqaana waan keennay.
Doodag waa hadlayo.
Rag badan baan caleemasaarka
Ha, qosol iyo waxa farxadda baxday.
Rag badan baan caleemasaarkanba u iman, hawl kale u yimi in gabdho Ay ku helaan.
gabdho la siiyo. Rag baa
Halkaana miyaan ku daraa xabad kaloo?
Waa mahmaah kale.
Xabad ma raaciya?
Mid kale waa.
Ha. Nin odaya ayoo lacag lahaa beriga ayaa gabadh la siiyey. Waa oday. Gabadh yar baa la siiyey oo 17 jira. Isna waa 70 jir.
Haye haye.
Dabeeto markii ugu horreysay afkun baa laga siiyey. Way kuu doonantay baa la yidhi. Markii nimankii ay ka soo godeen gabadhii odaygii la siiyo ayaa lala hadlo, waxaa la yidhi, telefoon loo diro, waxaa la yidhi gabadhii kaale guddoon.
Haye, haye. Haye haye.
Meesha uu joogo baabuurku wuxuu soconayaa 6 saacadood.
Inna lillahi.
Ninkaas wuxuu lahaa gaari Land Rover oo aanu isagu wadi oqoon.
Waa la wadi jiray.
Wiiluu adeeru yahay iyo miduu abtiyu yahay waxaasaa wadi jiray.
Waxaasaa wadi jiray.
Dabeeto markii la yidhi kaale guddoon, waxay ku aadanayd salaad maqrib. Cid u wada ayuu waayay galabta.
Ayuu waayay gaarigii.
Yarkiina malaa uu iska danaystay. Dabeete wuxuu u tegey nin walaalkiisa oo dadkan cibaadada badan ee diinta ku fiican. Dabeetna wuxuu yidhi, waryahay, kaalay tuulada heble igee. Maxaa dhacay oo gabadhii ayaa laygu yidhi kaalay guddoon. Ninkii si degan buu hadla, wuxuu yidhi, dee imika waa iska maqribe, aan u waabariisano subaxii Aanu tagno.
Aan baxno.
War maxaa kaasii buuniyo? Subaxii bile laydiidba arrinka laga noqdo.
War ii dedeji wiil waxay.
Ii dedeji. Dabeete wuxuu yidhi, waa yahay. Ma tukatay maqrib? Haa buu yidhi. Anuu aan tukada buu yidhi, isug. Dhaqsa buu yidhi, oo marka gaarigii ayuu agtiisii marmaraya. Uu gaafureegaya. Ninkii baa salaadii xidhay.
Haye, salaadii buu tukaday.
Markaa hortiisii ayuu marmaraya, wuxuu isleeyahay suurado dhaadheer yuu akhrin. Markaasuu marba saacadda ka horeegaya. Ilaahu noo sahal, war waqti gobolkiiba dhacay buu leeyahay. Ninkii baa salaadii dhammaystay saddexdii ragcadood.
Haye haye.
Ragcaddii ugu dambeysay markuu marayay oo dee halkii salaamo naqsigii ay u harsan ayuu gaarigii sii galay ninkii.
Oo harsan tahay. Haye, oo isoo ka daba imanaya.
Gaarigina waa ka dee daaqadii uu soo xidhay, wuxuu isleeyahay dee ninku dhammaysay. Ninkii odaygaa markuu dhammaystay ayuu haddana istaago, sunnun buu xidhay.
Inna lillahi, ninka waa dilay.
Odayga sunnahaasaa dilay.
Ha, sunaha dambe waa dilay oday.
Dabeetana intuu ciishooday oo sunnihii ka booday ayuu daaqadii iska furay. Intuu soo hormaray wuxuu yidhi cod dheer, ma maalin sunno la tukadaaba?
Waa taas.
Maalin sunno la tukado Alla magane maanta kale maaha.
Maaha. Maaha.
Iyadoo gabadh yar lagu siinayo. Nimankan Xamar ka soo dhoofay.
Gabdhaha la siiyey.
Gabdhahaasay ogaayeenoo diyaaradaha waxay isugu soo shubeen. Waxay leeyihiin, ma maalintaas salaad maalin sunno la tukado maaha, waa maalin dhaqso loo tagay meesha. War Intaasaynu ka gudbi doonaa.
Waa saas.
Dowladda federaalka ayaynu tegi doonaa. Waa bila sabir.
Waa bila samir.
Dowlad samir la maaha.
Maaha dowlad samir.
Dowlad dulqaad yar weeye. Waa dowlad daandaansi badan.
Daandaansi badan. Waa iska Aad baa
Oo jiqojiqayn badan. Waa dowlad hadday kula dagaalanto aan kaa hadhayn.
Maanta dhumaysa kaa daba joogaysa.
Waxaa jira bahal la yidhaha xoor. Xoorka ma taqaana?
Xoorka, ha.
Xoorku Haddii aad ku joogsatid, Yaasino, ilaa uu kaa soo goosto accidentally, adigu shil ahaan adigoon arkayn, si kamaaba adigu joogsatid, ilaa uu ku qaniino kaa hadhi maayo.
Digaag buu cunaa. Bismillah. Waa ku daba joogaa.
Marka nin baa bir waxaa jirtay South Africa ayuu malaha lug yara saaray nin lugaynayo oo caagad biyaasista. Dabeetana wuu dabagalay. Kaba ad adag buu sitaa ninkoo dhaadheer. Mar balaadir wariga hadh, wariga hadh buu leeyahay. Dhul saxaraa buu ayuu galay ninkii. Mise weli bahalkuu daba socdaa.
Inna lillahi, waa dagaal xun yahay bal.
Waa dagaal xun yahay.
Haye, haye.
Dabeeto saxarihii ayay isla fuuleen. Qoraxdu waa kulayl.
Waa kulayl. Ha, haye.
Dabeeto bankii cidlada uu marayay ninkii ayuu biyihii ka badaa. Wuxuu arkay xoorkiioo weli daba socda 5 mayloo socon karila oo cadceedda hayso nafa. Wareedhe kan buu is yidhi.
Ha, waa ku guduli lahaa.
Bal horta biyo sii. Biyihii buu afka ugu shubay. Biyihii buu qurquriyey. Weli wuu daba socdaa.
Ya isgaadhay.
War ninkii biyihii ku siiyey bal dee saaxiibtee ka hadh.
Ka hadh.
Garan maayo. Markii dambe wuxuu is yidhi, war sidan si maahae, maxaad samaysaa? Lugtiisii intuu mare ku xidhxidhay, kabtiina ka hooseysiiyey, ayuu lugtii hor dhigay. Markaasuu bahal qaniye ah Gow ka siiyey.
Gow ku sii.
Wuxuu isku qabtay kabtii iyo maradii. Marka wuxuu soo arkay inuu guulaystay. Dib buu noqday markaa.
Waa jiri.
5tii mayl ayuu dib ugu noqday. Farmaajo iyo Khayre noocay u dhaqankoodu waa sidaa.
Ilaa ay ku qaliilaan.
Ilaa ay kaa soo goostaan qaniyada.
Ma kaalaya.
Kaa hadhi maaya.
Ku daba joogaan.
Taasina maaha mas'uulnimo maaha.
Waa saas.
Marka xaqiiqda laga hadlo, annagu kala exan mayno dowladda federaalka madaxdeeda iyo madaxdan kale hadda meeshan isugu timid.
Meesha joogta.
Waa isma dhaanto iyo dhishid.
Dhishid. Waa isku mid.
Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxaynu fariintan u gudbina ay tahay in baddii lagala wareegayo, in dhulkii lagala wareegayo, In haddii Ilaahay kuu reeyahay cirkii lagala wareegayo.
Waa ku wareertay. Laga wareegayo. Lagala wareegayo. Lagala wareegayo. War waxa
Waxa ay ka shalaayi doonaan oo ay garan doonaan marka berito cadow uu yimaado.
Maanta Haye.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haystaan kuu sheegay. Ragga meesha isugu tega horta ayaan kuu sheegaya, ku magacaabaya. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh ayaa.
Wuxuu maskaxda ka haystaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin degan oo wadaada, laakiin ciladiisu waa nin dhegta wax loogu sheego. Shariif Sakiin ayaa dhegta wax ugu sheegi jiray beriga hore. Imika Xasan baa ugu sheego, labada habeenimo buu leeyahay shir jaraa'id qabo.
Ninka
Odayga baa yarkan baa soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxa waaye Farmaajo aniga igama reebi karo diyaaradda." Ninkana wareeriyey.
Ninkaasaa wareeriyey.
Ina keen taasuu sugayo.
Ina keentaasaa wareerisay.
Halkaasuu la tegey. Deni ninka la yidhaahdo, nin miskiin u ahaa, Farolaa waalay isagana.
Deni, ha.
Wayna shir jiraad qabataa, wayna xagga tagtaa, wayna Dowladda wayna iska celinaa.
Iska celiyaa dowladda.
Marka diyaaradda laga soo degayo, Farmaajo gacanta hayo oo Soo baro.
Deedaha gaari dibadda soo bar. Hor ilaa dhibaato ilo arag.
Shariif Sakiin wuxuu isna maskaxda ka haystaa oo uu waday Cabdikariim Guuleed.
Hadda meesha hadalka waa lagu dhintay. Ninba iska wata.
Cabdikariim Guuleed YouTube haddaad gashid, wuxuu leeyahay way foolatay Kismaayo.
Hal nin ba isku Waagii Wasiirka arrimaha gudaha miyo?
Waa berigii hore. Oo ahaa oo ninkan Axmed Madoobena uu meesha markaa madaxweynaha ka noqonaya. Wuxuu yidhi way foolatay oo waxay dhashay intay foolatay ayaa waxay dhashay buu yidhi wacal wacal.
Way foolatay. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Warba ragga caynkaasa ee afkooduna sidaa yahay ayaa maanta doonaya inay Soomaali matalaan.
War xaggee War waxaan sameynaa. Waa inay Soomaali baa ina.
Ha, haddaba dhibaatada waa maxay Soomaaliya haysta? Dhibaatada Soomaaliya haysta waxa weeye, ma aha siyaasiyiin xumo maaha, waa bilaa shacab.
Shacabka waalan.
Dadka ugu badan ee ka xanaaqaya haddii maalmihii dhawada xiisada Kismaayo socota aad tiraahid Axmed Madoobe meesha uu ku daahaya inuu iska tagaa la qaatay, ninka soo boodaya oo kula dagaalamaya, qodobka ugu muhiimsan ee kula dagaalamaya, Axmed baa reerkiisa ah, nothing else.
Hayana taga, ha. Wana nacabta ku oranaya.
Marka wuxuu Axmed baa reerkayga neceb.
Reerkayga neceb.
Marka Axmed nin aan reer u difaacayn oo Soomaalinimo u difaacaya Muu jirin.
Kula idhi reerays. Difaacaya. Ma jirin.
Ama wanaag Wanaagiisa leh.
Ha, ma jirin. Kaas Soomaalinimada ma
Axmedna dhib kale ma lehe. Dhibkiisu waxa weeye dee dukaan uu leeyahay uu iskaga noqnoqonayo uun maaha.
Maaha meesha.
Waa intaa. Laakiin ninkii soo boodaya iyo ninka difaacaya waa nin la reera.
Difaacaya. Talo Waa reerkayga.
Intaasaan ku gudbi doonaa qolooyinkaasi. Waxaan ummadda Soomaalida u rajayn doonaa guul.
Waa saas.
Waxaan leenahay yaan la isku khaldin qarannimada iyo sharafta.
Qarannimo Iyo sharafta.
In maanta Kenya oo aynan berigii hore sidaa u eegi jirin in maanta ay inoo taliso ayaa iyaduna ay dhibkeeda u jiraa.
Gudaheennii. Waay.